Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo.
Waxaan la jeclaanay inaan madaxweynaheenii hore ee hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan maaragtay aan ku ayidno oo aan ku kaalmayno Ilaahay inuu dembigiisa ku dhaafo, mar kalena xilka loo soo doorto usoo laabto.
Tigtogow, xaaladiinu caadi maaha. Reer Tigtogow, xaalkiinu caadi maaha. Dejiya, waa laysu soo galay. Allaha sahlo xaaladda, allaha sahlo. War magaaladan Guriceela, war yaa Ilaahay yaqaan oo ninkan Tooxow miyaa la yidhahdaa? War yaa Ilaahay iyo ummadiisii yaqaan? War Guriceel waxay noqotay magaalo nooc kala ah. Anigu waa ka yaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo sameeyey allabari caam ah. Yep. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo goobtiisii idinkala soo hadlaya, waa walaalkiin Cimraan Laakaha. Waa yahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna waxaan leenahay sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno. Nebi haddaa maqashid Nebi Muxamed, waajib bay kugu tahay inaad ku sallidid. Marka labaadna hahay waxa weye Ilaahayna ka cabso meel kastaa joogtid. Intaa kadib, war ninkan dhallinyarada ah wuxuu ahaa nin social mediaha caanka ah. Dadka hadda milyanka taabtay buu ku jiraa. Milyankii waxaa uga dhiman baa u malaynayaa kumanaan yar, wax badan ugama dhinna. Waa nin dhallinyaro ah runtii oo dhallinyarada reer Muqdisho ka mid ah. Waxaan arkay muuqaal lasoo dhigay, runtii aad baan uga naxay. Shalay iyo daraad, habeen hore iyo habeenkii horreeyey iyo waxaa lasoo dhigdhigayay nin la dhihi jiray Qaxwayste oo xaaladiisa aada u xumayd, walow wiilkan uusan sidii oo kale ahayn, balse xanuun baa ka muuqda. Wiilkii xaaladiisu aad bay u adag tahay, madaxaa dhiig kaga furmay baa la yidhi. Xaaladdu qof walba inta laynoo soo jiro garan mayno. Anigu markaan iska bilaabo, idinka idinku xejiyo, qof walba ma oga, laakiin mar walba cabsida Ilaahay inaynu xusuusnaano waa wax muhiim ah. Ninkan dhallinyarada waa nin social media caan ka ah oo TikToka, barta TikToka aad caan uga ah. Marka waa dadka milyanka haystaa. Waa xanuunsan yahay, cusbitaal buu yaalla. Balaynu eegno.
Laa ba'sa tahuuran in shaa
Laa ba'sa dahuuran insha Allah baa la soo saaray. In muusikada iyo qurunka waxay daba dhigaan baan fahmi waayey.
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado.
Waa fahmi waayey.
Cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Bal Muusikadaas sabab maxay kala soo doonaan haddii la ogaado?
Waalidkaagaba Ilaahay dhaafo.
Waayahay, kolba cusbitaal buu yaallaa, waa aragnaa. Waa ninkan dhallinyarada ah. Marka uu boodboodayana xaaladdu waa tan farxad. Ma garanaysaa, muuqaallay iska duubanayaan meelahay joogjoogaan. Waa dhallinyaradii magaalada Muqdisho iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed, waa faraxsan yihiin. Waayahay, waa kana, waa wiilkan, waa nin dhallinyaradaas ka mid ah, laakiin kolba sida aad ka arkaysaan muuqaalka waa ninkaas xanuunsan weeye oo markaan cusbitaalka yaal, faleen baa ku xiran. Qofkuba kolba indhahan uu saa ka dhigaya. Bismillahi raxmaan raxiim, Allaha sahlo. Tinta talow goormuu jaray? Ma aqaan. Kolba kanaalkiisii maraan arkayena dhowr maalmood wax muu soo dhigin. Waayahay, Allaha caafiyo. Intaas haddaan kaga gudubno, waxaan rabaa horta bal allabari caamiye ah baa loo dhigay oo reer Guriceel ay u sameeyeen madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin hal baan isweydiiyey, ninkan isaga ah oo hadlaya aad aragtaan.
Halkan waxaa ka socday qur'aan akhris iyo duca lagu ducaynayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo madaxweyne Farmaajo.
Ninkaas dhallinyarada ah oo aad arkaysaan waa nin magaalada Guriceel, Muqdishona waa arki jirta wax kasoo tabiya, laakiin 90% hadda Guriceel wax kasoo tabiyaa. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor ninkii ratiga hasha saaran soo tabiyey inuu isaga ahaa, ninkii yidhi Guriceel nin odayahoo 70 jira baa dabada ukun iska geshay, inuu isaga ahaa. Ninkii yidhi muxuu ahaa, maxay ahayd, sagaaraa hadashay, waa isaga. Maalin dhoweyd mar baa la xidhay, haatan waa kan barnaamijkaanu soo tabiyey.
Maanta Halkan waxaan kusoo gabagabaynay qur-aan akhriskii muddo asbuuca ka soo socday oo halkan laga waday. Marka qur-aankii oo aanu hadda ku ducaysanay iyo qurbaankii oo hadda meesha maanta kusoo gabagabaynay ayaana waxaan doonaynaa inaanu ugu ducayno madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loola jeeda qur-aankan waalidkiisa Ilahay inuu ka sawaabiyo, dembigiisana Ilaahay uu ku dhaafo. Ma garanaysaa, nin wadaniya inuu yahay oo dalka dhisay ayaa maaragta dadka Soomaalida ay goobjoog ka ahaayeen dhammaantood garanayaan inta nool. Marka Soomaalida dhimatay iyo kuwa nool oo uu madaxweynaha u ahaan.
Ninkan dhallinyarada ahi waa nin hal abuur leh, wallaahi anigu waa taageersanahay. Nin dhallinyaro ah oo runtii cid ma dhaco, cid ma dilo, cid wax kuma sameeyo, wuxuun buu soo tabiyaa. Waxyaabaha uu soo tabinayo waxyaaba faniya baa ka buuxa. Kolba dee hadda wax uu isagu iska leeyahay xataa oo ma ahan, iyagaa afkooda ka caddaynaya. Madaxweynihii sagaalaad ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan qur-aan u akhriyaynaa wakaa bay leeyihiin. Kaftan ma aha, waa wax dhab ah. Wixii dhabta ahaa buu soo gudbiyey. Hadda ka hor markii bahashii lalahaa waa hadashay, isagu qof buu keenaa, iskama yidhaahdo maalayacni uma yimaado.
Kasoo socday oo halkan laga waday. Marka qur-aankii oo aanu hadda ku ducaysanay iyo qurbaankii oo hadda meesha maanta kusoo gabagabaynay ayaana waxaan doonaynaa inaanu ugu ducayno madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loola jeeda qur-aankan waalidkiisa Ilahay inuu ka sawaabiyo, dembigiisana Ilaahay uu ku dhaafo. Ma garanaysaa, nin wadaniya inuu yahay oo dalka dhisay ayaa maaragta dadka Soomaalida ay goobjoog ka ahaayeen dhammaantood garanayaan inta nool. Marka Soomaalida dhimatay iyo kuwa nool oo uu madaxweynaha u ahaan jiray haddana u noqon doono sida la rajaynayo ayaanu maaragtay ugu ducaynaynaa inta dhimatay iyo inta noolba. Isagana waxaanu leenahay dembigiisana Allah dhaafo, waalidiinkiisi iyo walaalihiisi iyo inta xaq ku lahay oo xijaabatayna Allah ugu naxariisto. Deegaanka oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhanna Allah ku dhureeyo, Allah ku mideeyo, Allah ku ilaaliyo. Ujeeddada Farmaajo oon qur'aankan loola jeeday oo asbuuca soo wadnay oon maanta gabagabaynay wuxuu ahaa cid kaleeto lamaana jeedin Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, waalidkiisana Ilaahay ugu naxariisto.
Nimanka culimada waa arkaysaan, waa maqlaysaan. Ninkan dhallinyarada ah baa soo gudbiyey. Ninku waa nin cajiiba. Marka ninkan dhallinyarada ahi muuqaalo badan buu baahiyey, waxyaabo badan buu baahiyaa. Mararka qaarkood dadku waxa uu soo gudbinayo aad bay uga xumaadaan, laakiin qofku inuu way fiican tahay inuu qofku wuxuu soo gudbinaya iska fiiriyo, laakiin mar walba qofku inuu hindise leeyahay ama higsi dheer leeyahay oo uu social media waxa uu kusoo gudbinaya ay yihiin waxuu caddayma keenayo waa cajiib. Hadda niman culimo ah ma aqaansuu kusoo helaya oo allabari u dhigaya madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddana u rajaynaya inuu noqdo haddii alla yidhaahdo madaxweynaha 11aad, waa sida aan la jeclahay rajaynaya buu ma garanaysaaye keenay Guriceel. Marka magaalooyinka Soomaaliya xoogaa inta badan la sheeg sheego, magaalada Gaalkacyo, magaalada Burco, Qardho, magaalooyin waxaa jira la sheeg sheego haatan oo midba wax gaar ah lagu magacaabo. Haatan Guriceel waxay noqotay gabadha ugu quruxda badan gobollada dhexe, iyaday ka soo baxday oo la isku haysaysto, baabuur baa isku dhacday, waa taa maqli jirteen. Waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin. Waxaan arkayay nin dhallinyara oo soo gudbinaya dhagax meel yaal oo wuxuu leeyahay oday baa dul taagnaa, wuxuu leeyahay waa Xajarul Aswad, waa Xajarul Aswadkii buu taagan yahay. Waxaan aaminsanahay kaasi waa kabaa'ir wey, waa dembi dunuubta la galo kan ugu weyn bay ka mid tahay, sababtoo ah nin dhagax meel yaalla Guriceel ku dhow buu wuxuu leeyahay Xajka waa lagaga maarmaa buu leeyahay. Xajkuna waa rukn min arkaan Islaam weeye, waa rukni ka mid ah shanta tiirul Islaam buu ka mid yahay. Wax lagu ciyaari karo, wax kaftan la gelin karo, wax lagu falaadi karo maaha. Arrimaha noocaas oo kaleeta marka wax la soo gudbiyo taasoo kaleeto waa arrin ee laga yaabo inay haddee tiir Islaam haddaad dumisid waa kuu dhammaanaysaa, say ila tahay aniga. Marka waa iska dumin caadiya, because waxa weeye Maka waa hal meel, hal meel weeye. Halkaa meel buu ku yaalaa Xajarul Aswadku. Hadaf iyo ulajeed buu Ilaahay ka lahaa, halkaa meel baa laga dhigay, hal meel un weeye. Meeshaas Maka la yidhaahda buu yaalla, xataa Madiine ma yaallo, iyadoo Xarameynka la yidhaahdo haddana Madiine shaqo kuma laha, mana yaallo, lamana dhigin. In marka magaalada Soomaaliya ka mid ah Guriceel buu yaallaa la yidhahdo waa hawl kale, waa hawl kale. Marka reer Guriceelow, naga daaya ciyaarta social media, ciyaarta ka daaya masaajidka, ciyaarta ka daaya. Maryam Muslima tiri moogta haatan social mediaha ciyaarta ka daaya, ilma arayaalow falaadka ka daaya, oo weliba xariifkaanow social media ciyaarta ka daa. Barnaamijtaada aad baan ugu taxanahay anigu. Waxaan leeyahay ninkaan nin dhalinyaro ah hore socod la weeye, u laygareeyo, u sheergareeyo, follow u dhaha page-kiisa YouTube-ka. Marba meel baa la soo geliyaa, ma arag YouTube uu si saxa u leeyahay, garan mayo. Marka page-kiisa se follow u dhaha insha Allahu tacaala. Berrina insha Allahu tacaala waa maalin loo baahanya in la soomo. Sooma, culimmadii waa caddaysay, way ka hadashay, Jimcada waa la soomi karaa. Marka aynu soonno insha Allah, yuusan ku dhaafin. Berrito waa maalinkii khayrka badnayd, aynu soonno insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.